Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha idaacada caalamka. Maanta waa Axad, waa 5-tii bishii toddobaad sanada 2026-ka. Afar war oo muhiim ah oo Soomaalida qurba joogta ah si toosa u taabanaya ayaynu halkan ku falanqayn doonaa hadduu Aabaha wada lahdo. Daawo ilaa dhammaadka, sababta qodobka afraad si gaara ayuu adiga iyo faamligaaga markaasi ku taabanaya. Aan marka hore ku bilowno. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya doonaya inuu ku adkeeyo, khaasatan waxa uu xoogga saari doonaa dhanka arrimaha fiisayaasha iyo arrimo kaloo fara badan. Marka balaynu eegno sababtu maxay tahay adkeynta faraha badan le uu Midowga Yurub u saaraya Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka caajisan tahay oo ka cagajiidaysaa, ay leeyihiin, celiskii iyo dadkii markaasi aanu tarxiilaynay ee Yurub aanu ka tarxiilaynay ayay ka cagajiidaysaa. Markaa fiisayaal hadday tahay, hadday caawin kale tahay, waanu ku adkaynaynaa bay leeyihiin. Marka madax kala duwan oo dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hadashay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku bilowna, Xamse, waxa uu yihi: "Diyaar ayaanu nahay, se marka hore waa in jinsiyadooda lasoo cadeeya dadka la tarxiilayo." Marka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu: "Noo soo celiya dadka, laakiin marka hore soo cadeeya." Yaa cadeynaya oo dadka la soo celinaya cadeyntooda keenaya? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad Muqdisho ka dhacday isagoo ka hadlaya isla arrintan waxa uu yihi Yurub markaasi la hadlayay, si direct iyo fariintiisa ugu diriyay, wuxuu leeyahay: "Weligay ma diidin, dadkaygana ma diidaya haddii lay soo celinayo, sababta ah dalkan iyaga ayaa iska leh." Arrintaasi waa arrin siyaasadeed, waana hadal siyaasi markaasi oo dhanka siyaasadda u janjeedha. Wuxuu leeyahay ma diiday. Hadduu diidi waayo, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ah oo halka joogta oo diidma haysta ay khatar laftooda gelin kartaa. Marka ma garanayo haddaba maxaa isbedelay. Arrinta ku adkeynta ay wado Midowga Yurub maxay tahay oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya doonaysa inay ku adkayso si ay waxa ay doonaysaa Yurub ah inay Soomaalida Muqdisho dib ugu diraan ugu fududeeyaan? Waxay rabaan inay waraaqo badan fiisayaasha, qofkii fiisa dalbada inay waraaqaha ku farabadiyaan, markaasi in lacagihii fiisaha dadka qaar baa markay haystaan fiisayaal dalbadaan, isla markaasina waraaqa baasaboorada diblomaasiga oo kale haystaan, lacagta laga yara dhimaa, kuwaas inay lacagtii kusii badiyaan, in waqtiga la dheereeyo qofka fiisaha loogu soo jawaabayo. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan inay ku adkeeyaan dowladda Soomaaliya si ay ugu aqbasho in dadka loo tarxiilo. Halkaan kasoo xiganay website-kan ayaanu kasoo xiganay xogtan. Waa tegi kartaa iyadoo si ballaaran oo faahfaahsan, waa kasoo eegi kartaa. Haddii aad Jarmalka joogtid ama Sweden oo aad qoyskaaga doonaysid inaad dalkan keensatid oo Yurub aad keentid oo aad ku jirtid dacwad, way ku saameynaysaa arrintan. Aanu eegno qodobkeena labaad hadduu Aabaha wadalaado. Qodobkeena labaad, dhalinyaro tahriib ah ayaa wadanka Algeria dib loogu soo celiyey. Sagaal dhalinyaro ah oo isku dayayay inay Yurub kasoo galaan Algeria ayaa badda laga celiyey. Dhalinyarada badan maaha kuwan oo kaliya, dhalinyaro fara badan, hadday tahay Libya, hadday tahay Masar, meelo fara badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa ku dhibaataysan oo jooga oo tahriibtaas awgii, safaradii tahriibta iyo waddooyinka markaas ku jira. Xogtanna iyaduna in yara kasii labadii bilood u dambeeyey, haddaan dib yara eegno labadii bilood u dambeeyey lasoo dhaafay, dhalinyaro fara badan ayaa badaha ku dhintay, khaasatan badda Mediterraneanka ee Libya iyo markaas u dhexaysa Talyaaniga. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa ku geeriyootay. Warbixintan waxaan kasoo xiganay website-kani oo aad kasoo eegi kartaa haddii aad doonaysid xog fara badan oo ku saabsan. Haddii aad wadankii joogtid oo aad tahriibniyada kuga haysa, fadlan ha tahriibin. Raadi qof ehelkaaga ah oo qurbaha jooga, kadibna safaaradda tag, halkaas hawsha kasoo gal. Tahriibtaasi khatarteeda iyo dhibashadeeda iyo saameynteeda ayay markaasi kugu leedahay. Fadlan ka taxadar. Aanu eegno qodobkaasi. Qodobka xiga, Midowga Yurub oo la kulmay qurba joogta. Haddaba Midowga Yurub, hay'ad la yidhaahdo EU NEFOF, waxa ay London kulan kula yeelatay urur kale ama jaaliyad kale oo Soomaali oo la yidhahdo Global Somali Diaspora. Waxa ay Soomaalida u sharaxeen markaasi, qurbajoogta iyo dadka kulanka la yeesheen u sharaxeen waxa ay ka qabtaan hay-adani markaasi badda Soomaaliya iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Kulanka waxaa marka hore lagu bilaabay khudbado iyo markaasi presentation, su-aale ayaa meeshaasi la isku weydiiyey. Gabagabadeena casho ayaa loo fadhiistay oo dhalinyaradaas Soomaalida qurbaha matalaysay, innagayna matalaysay, iyo nimankaas burcadbadeeda la dagaalamay badaha Soomaaliya jooga casho ayay wada fadhiisteen. Mas-uuliyiinta ururku waxa ay sheegeen in kulamada noocan oo kale ahi ay badinayaan hadalhaynta arrintan iyo xog haynta dhalinyarada qurbuhu si ay xog badan ugu hayn lahaayeen. Warbixintan waxaa soo qortay isla hay-adaasi envot au. Haddii aad UK ama Germany aad joogtid, ka qaybgal kulamada noocaas oo kale ah, sababta ah waxa ay kaa caawinayaan inaad xog badan ka haysid waxa dhulkaaga laga qabto. Sidoo kale codkaaga ayay banaanka keenayaan oo su-aale ayaad weydiin karaysaa dadka arrintaasi gacanta ku haya.
Aynu eegno qodobkaasi. Qodobka xiga, hadduu Aabaha wada idhaahdo, waa qodobkeenii afaraad ee ugu dambeeyey oo saameynteeda markaasi inagu ka raalli ahaada walaalahayga. Maraykanka oo caawinta Soomaaliya markaasi ku dhegan oo leh Soomaaliya dib uma caawinayo. Donald Trump hawshiisii uu kasii daray. Haddaba sida ay qortay warbaahinta caalamiga ah Reuters la yidhaahdo, Maraykanka waxa uu joojinayaa caawintii Midowga Yurub ee ciidamada African Unionka ee Soomaaliya. Ciidamadan iyo ururkan iyo hay-adan ee Soomaaliya la shaqaysa ee dib u dhiska Soomaaliya iyo markaasi xalinteeda iyo dejinteeda ka shaqaysa waxaa la yidhahdaa AUSSOM. 12,000 oo ciidamo ama askari ah ayaa caawiya Soomaaliya sida ay Al-Shabaab ula dagaalami lahaydna markaasi ka caawiya. Haddaba dhibaato inta leeg ayaa diidmadan uu Maraykanku diiday, uu leeyahay Soomaaliya dib uma caawinayno, lacagtiina ka goosanayo, lacagu ka goosanayo waa eegi doonaaye. Dhibaato inta leeg bay keeni kartaa? Ciidamadan waxa ay ka tiirsan yihiin, ciidamadan ayay dhibaato u keenaysa, sababta ciidamadan waxay ku tiirsan yihiin caawinta hay-adda ama ururka United Nationska, hadday tahay cunto, hadday tahay biyo, hadday tahay shidaal iyo hadday tahay daawoba. Wax kastoo ay u baahan yihiin ciidamadaasi UN-ka ayaa markaasi ka bixiya. Miisaaniyadda ay qaataan ama lacagta lagu bixiyo nimankaasi, haddii aad maqashid qalbigaa ku yaraanaya. Waxaa lagu bixiyaa 500 oo milyan oo lagu daray, maha intaasoo kaliya, oo lagu daray 190 milyan ayaa AUSSOM ay ku baxda markaas. Lacag yar maaha. Haddii la goostana dhibaatadeeda ayay leedahay. Lacagta iyagoo kaliya laguma bixiya, waxyaabo fara badan baa lagu bixiya, laakiin qarashaadkooda ay u badan tahay iyo miisaaniyadda sanadka ay soo qortaan, dhahdaan intaasoo qarashan u baahan nahay, waa 690 milyan. Maraykanku wuxuu leeyahay inta badan Maraykankaa bixiya, Midowga Yurubna wuu ku jiraa, laakiin Maraykanku hadday goosto Midowga Yurub waa kasoo wada yaacayaan. Haddii markaa AUSSOM burburto oo lacagta laga goosto, iyaguna ay guryahoodii dib ugu laabtaan, waxa ay fududeynaysaa inay Al-Shabaab awoodeedii ay sii badato, isla markaasina iyagoo damashlaynaya ay Muqdisho dhinaca markaasi kasoo galaan. Su-aashu waxay ka taagan tahay, saameyn inta leeg ayaa adigaagana daawanaya, familigaaga iyo qoyskaaga markaasi ay ku yeelan karaysaa? Intaanan afartii war horta ku dheeyihiin, marka hal mar baan doonaynaa inaan mawduuceena maanta wada falanqeyno, inagoo si isku xidhayna afartaas war. Falanqeynteena guud waxaa isku dayaya war kasta la soo wadaaga inaan falanqeyn guud ku wada sameyno. Midowga Yurub haddaynu eegno, waxay leeyihiin dadkaaga qaado, caawintana waan kaa jaraynaa, kuma caawinayno. Sidoo kale waxay ku adkeynayaan dowladda Soomaaliya inay tahriibtii dib ay u fududeyso oo dhalinyaro fara badan oo qurbaha joogta, hadday Faransiiska tahay, hadday Talyaaniga tahay, hadday Jarmalka tahay, hadday UK tahay, in dadkii dib loogu celiyo. Dhalinyarada tahriibtii maalinba maalinta ka dambeysa uu sii badanaya. Waqtigii ka badnaa way jirtay haa, laakiin iminka dhimashadii iyo geeridii iyo ayaa aada u sii badanaya, sababtaa waddadiiba aada u xumaatay. Cid shaqo abuur u samaynaysa oo dowlad u shaqaynaysa iyo mas-uuliyiin u shaqaynaysaana ma jirto. Maraykanku Muqdisho ma shaqaynaysa uu leeyahay, lacagtan faraha badan aan Muqdisho gelinayno waan ka joojinaynaa, taageeradiina waanu joojinay buu leeyahay. Lacag dadku Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, muslimiinta Soomaalidu lacagta la siiyo ee caalamku siiyo ma maalgashadaan. Keliyata waxay ka dhigtaan mushahar ay madaxda dowladda siiyaan, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare. Wax alaala wixii dowladda Soomaaliya soo galay, boqolaal bilyan oo euro ahi, waxay noqotaa keliyata mushahar. Lacagtaasi mushahar ka dhigina ee qayb ka mid a dadka markaas wuxuu ku qabta lacag lacala haddii la goosto, si aad u haysataan meelaad dib ugu laabataan. Intaasi waa xogteennii iyo warbixinteennii saameynteenu lahayd Soomaalida. Halkan ayaanu barnaamijkeenu kusoo dhammaaday. Fadlan isku day inaad share garaysid, commentiga aragtidaada noogu soo qortid, subscribe-na noo saartid, si aad berrina aad si toosa kugu soo dhaco. Noo soo qorna si afartan qodob ayaanu ka hadalay keebaa saameyn gaara markaasi kugu yeeshay ama keebaa markaasi ugu muhiimsanaa. Berrina maxaanu diiradda saarnaa? Kolley warkii wixii jira ayaanu idila soo wadaagaynaa, laakiin haddaa isleeyahay qodob gaara dib u eego, baaritaan kusii sameeya, wixii update naga soo siiya, commentiga markaasi noogu soo qor. Waa inoo berri insha Allah iyo barnaamijkan barnaamij lamida. Anigoo Axmed Baqaya ayaa idinla hadlayay. Maca salaama.